Maalinta aniga kasoo goda inaan ku guursanaya, waan ku qasbanay. Haye baan ku nolosha waa nacaybe, maxaa nigid adduunkan waxaas dhimashadan ku sug. Yani intaad xanuun dareemi lahayd, qofkan waxay ku fikirin haddaad u dhawaatid waxa laga yaaba inuu xanuunkan iyo dhibaatadan fogaanshaha uu kugu sameeyo inuu kaa daayo.
Walaal, su-aal kaliyan ku weydiinayaa bes, aan mid kale lahayn. Marka sheekada dhamaysta, dadkan oo dhan ma noo sheegaysaa mise wa nooma sheegaysid?
Waan sheegaya, waxaan soo gudbiyey.
Dadkan ma sheegaysaa?
Haa.
Haddaad sheegayso waa ku dhegeysanaya, haddaad sheegayn halkaa igaga jooji. Ku soco.
Deetana
Haddaad sheegayso waan kula joogaya, ku soco. Haddaad dadka sheegayso waan ku dhegeysanaya.
Qof xun weeyaan.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inay haya tidhi walaashay, gabadhiisiina uu furay waqtigaas uuba ka imidayba aniga uu saa i leeyahay. Wuxuu igu yidhi haddaad walaashaa igu dartid, islaantana waan kaa badbaadin, adna furaha kaa qaadaya, dabiibkana ku siinaya.
Haye.
Haye baan ku yidhi. Walaashay way ogolaatay, ula sheekaystay, walaashii way isguursadeen.
Ma walaashaaba guursaday?
Walaashii buu guursaday.
Haye.
Walaashii markuu guursaday wuxuu igu yidhi walaashaa yacni reerka waad ila haynaysaa.
Yaa.
Reerka gabadha waad ila haynaysaa, waad ila qabaysaa dee.
Waad ila qabay.
Waxaad igula haynaysaa aniga wuu yidhi gabadhii hore imika furay buu yidhi maalintan guursanayay faamiligii waxay igu leedahay iska daa, waan diiday. Markii aan guursaday culays kasta xaggaa igaga imaada, xaafaddu aniga way xidi jirtay, way qabsan jirtay, aniga daalac ii raaci jirtay.
Haye.
Marka adiga sababtaan kuu daayey anu adiga kumaan dayn, laakiin faamiligayga ama walaalkayga waxaan ku qanciyey inaan ku daynayo. Marka walaasha wax kasta, xal kasta oo imaada, wax kasta waad ila xalinaysaa, yacni wax walba oo imaada culayskaas adigu saaran yahay.
Caawan bay ugu darnayd. Haye.
Xal iyo waxbaan ka dhex raadinayo maan wax saa u weynba kamaan sii dhiginoo dalba qofku markuu dee rajo iyo wax leeyahay buu waxaan eegahay. Waxa keliya waxaan ka dhex raadinaya bal inaad xoogaa caafimaad aad dareentid uu dhibka kaa daayo.
Marka adiga walaasha waan wada qabaya buu kuri markaa.
Haye baan ku Waa iska saasuun, midna guriguu ku qabaa, midna dushuu ka qabaa. Iyadoo saa tahay baan maalin statiska waxaan eegay, statiskayga anigoo iska eegaya baan lambarkii wiilkaa wada sheekeysan jirnay aan arkay qof oo dee video lasoo dhigay. Kadib salaam baan u diray, waan iisoo jawaabay. Markaasaan ku uri meheel baayo meebuu igu yidhi. Ee waa inanka walaashii bay ahayd. Mee baan ku uri uu joogaa bay igu haye ila soo hadalay baan ku uri. Markiiba uu imiday, duhur bay ahayd waqtigaa ku dhaweyd, uu ila soo hadlay. Dib baan xiriirkayga wiilka u bilownay.
Hadday adkaanaysaa markaa.
Wiilkii wuxuu igu yidhi haa, wiilkii
Ilaa inta sheekada ilaa inta hadhay.
Waxoogaa waan soo gaabinay insha Allah.
Ma waa caadiga ee saaca iyo 10 buu socday inaan fiidiyogan xidho weye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi xiriirkii wuxuu igu yidhi horta berigii maxaa iiga tagtay? Waxaan ku walaal qof baa dhexda igaga soo dhacay.
Horta walaal Isug, isug, isug guys, like hal mar saara please, idinkoo mahadsan. Sheekadani horta waxa weeye inaanan dhegeysan keliyata ee cadeymahana laynoo keeno. Dad badan bay badbaadinaysaa, cabsideeda ha iska lahaato, laakiin sheekadani waa loo baahan yahay. Tiim Adkaata caawa bad baa ku wada jirnaa. Qof kasta caawa xaaladdu waa adag tahay. Waxaad samaynaysaan walaasheedii hawsheeda hadda bilowmaysa. Sheekadu waxay ahayd inaan Faadimo loo soo dhibo gabadhuna cadeymaha inoo soo raaciso, laakiin anyway sheekada mar labaad waa lagu soo celin doonaa. Cadeymahana fiidiyoga labaad baa hadda sii dayn doonaa. Hal mar like tooda saara. Kan waan xidhayaa, isugu laalo fiidiyogan intan xidho ay mid cusub furaya, maadaama saacadii xoogaa u socday. Bal aan yar xitaa in yar nafis aan qaadano, nafis siyaasadeed, lufti aan qaadano, hawo yaa walaalo.
Waad maqlaysaa? Ku bilaaban. Walaashii markuu aroosay, anaguna aan wiilkii is helnay. Ninkii walaashii markuu aroosay haddana maseer kalaa galayba, wiilkii unbuu hoonkaga dhigayba.
Yaa.
Wiilkan iska daa, wiilkan iska daa. Yacni isagoo walaashay dee aroosay, walaashay qaba, ayuu haddana wuxuu leeyahay wiilkan iska daa.
Wiilkan nin weeyaan, faraha ka qaad. Kama qaadayaa kuudhi. Adigu mar haddii aad markii hore haddaad adigu guriga kaa jira, iminka aad iga weecatay, faraha iga qaad. Wuxuu igu yiri, anigu faraha kaamaan qaadan, si aan walaalkay u qanciyo unbaan walaalkay hayo uri, adigana aan kaaga weecday. Haddaan kaa go'ay waan kaa fogaan lahaa, mana rabo inaan kaa fogaado. Adduunka intaan noolahay baanan kaa hadhin buuri. God haddaad gashay ma kusoo dul istaagay xataa.
Haye, walaasha laakiin si caadi usoo doono, faamilkiinu kasoo doonay, soo maaha?
Haa.
Haye.
Dee xaaladii waxaan isku dayay inaan yacni mar waxaan ka baqay hadalkii dee inuu ogaado, inaan waraaq qoro oon yani dhibaatada haysta aan xaafadii dee waraaq ugu gudbiyaan isku dayay. Laakiin waxaa dhacday maalintaan rabay inaan wax badan qoro inuu ila soo hadliyo, guri maxaad rabtaa, maxaad damacsan tahay?
Waxaad rabtay inaad waraaq intaad qortid reerkiina u sheegto siday wax u jiraan, uu kula soo hadlo, waxa kulan ku ogay warkaagoon la socdaa.
Haa, deetana waan iska aamusay. Runtii waa niyad jabay, xoog baa niyad jabay. Muddo markay kasoo wareegtay walaashay isqabeen buu markaasaa waxa dhacday markasta way soo garaacayaa. Qofka talada siinaysa waa aniga. Qofka wax kasta dhibaato kasta hayso way soo garaacaya, ugu oranaya dhibaatadaas haysta iisoo ducee. Isagu naxariista Ilaahay waruma, naxariista Ilaahay maad ka quusatay? Qofku baanka isaga xitaa Ilaahay wuxuu rabo weydiistee. May, ducadaada la aqbalay, iisoo ducee. Dhowr cisho markaan sidii buu aduu xanuun badan baan dareemay. Maalintii dambe waxaa dhacday inuu isoo garaacay. Telefoonkiisu markuu iisoo dhacay, intuuna telefoonkayga dusha ka iftiiminba inuu soo dhacay iska daayay, ayuu jirkiisa ii gariiraya.
Waad gariiraysaa?
Yuhu way gariirayaan, labada gacmood way gariirayaan, dhinaca dhegta saas loo gariiraya.
Marka ninkani wax kasta ood qabanayso wuu ogyahay, siduu ku ogaanaya? Markaa ma weydiisa marna?
Yacni wuxuu yihi waxaan dee dad baa wax ii sheega, qolooyin baa wax ii sheega, ma garanayaan, muu faashadaa mashadaadiin buu la joogaa, waan fahmi waayey.
Adu jinkiisaa kuu sheega bis.
Waxaas wuu ka sheekeeyey. Deetana jidhku markuu saa ii wada gariiro, aan jirka saa isu qabta sidii qof jirrica gasho, caadi gariir caadiya aan lulmaya dee. Telefoonku soo dhaca, deg deg baan u qabtaa. Dhegtu way xanuuntaa, dhegta kalaan wareejiya, way xanuuntaa. Cidi ma sheegi karti. Habeen waxaan garanayaa xoog intaan saasoo kale u xanuunsaday, yacni ma garanay wuxuu ii adeegsaday. Ayaan la hadlay, waxaan ku lahaa horta maxaa ii adeegsataa? Wuxuu igu yidhi waxba kuma adeegsadee, qareenka adig kugu jira ayaan tasalid kaaga dhigay. Yacni qareenkaas ayaan dee wax kugu sameeyan, anuu kuu soo maraya, laakiin anuu shakhsiyadeeda waxba kuguma sameynayo. Deetana YouTube-kaa galay, YouTube-ka waxyaabo badan baan ka baaray, ducooyin badan. Xaaladdu igu sii adkaatay, ducadii iyo soonkii intii igu filaa waayey. Waxaan helay janan Badbaada janan ku qoran tahay. Sheekha Sheekh Cabdilaahi baa la idhaaba u malaynayaa. Sheekhii ilaahay khayr siiye, yacni sheekha isagoon is ogeyn anuu garab ah ka helay ayuu ahaa. Deedna ducooyin waxyaabo badan soo gudbiyey. Heer waxaa gaadhay jirkaygii aan milix ku maydho. Yani waxa ugu badan wii adeegsanay xasad bay ahayd. Xasadkiina milix intaan soo iibiyo, biyo qur-aan ku akriyo, milix cusbada caruurta la siiyo tubo ayaan ku maydhi jiray maxaad madaxa. Taas ayaan jira nafisi jiray 3 cisho isku xigta, Arbacada, Khamiista, Jimco oo kale. Qur-aan badan samee, ducooyin badan. Yacni xanuunku markasta waxaan noqon jiray qof xumad ku jirto, qof jidhkuu dhan gariirayo. Casar marka la eedaamo waxaad moodi jirtay in jidhkayga wax ku soo degayaan. Yacni inay jidhkayga wax soo gelayaan casar oo kale, salaada subax oo kale waan dareemi jiray. Deetana anigoo sidii oo yaaban, waxyaabo badan oo dee ducooyina, si salaad siaan u tukanay, jilbiya xanuunay, sujuuddii intay qolof madow ood moodid, yani qofku marka la dakhrado nabar madow bay samaysaa, soo maha? Qolof madow intay samaysay ayaan baasliin mariyaa, qoloftaan ka qaadaa.
Jidhkaaga miyaa?
Dee haa, yacni sujuuddii bay xanuuntay, saan u fooraray, milkiyadii bay xanuunay. Markii dambe jilbii baa xataa xanuunay. Waxaan soo iibsaday sijaayadahan waaweyn ee kuwa dadka waaweyn dee sida busto busto oo kale. Yani saan dhulku dee aan una u gaadhin jirkayga oon u damqan. Muddo markaan sidii ku jireen in badan xanuunsanayay, waxaan sameyn waan garan waayey. Galab baan la hadlay markaas.
Wuxuu ku waa dhibtay, anigoo adigu rabin baad xidhiidh iisoo bandhigtay, weliba adigoo reer leh, si sharaf lan kaaga aqbalay, adigu maan nin rag ahaynba kumaad aqli lahayn, ma xataa waxba kala garanayn.
Ha ooyin, oohintaas isku celin walaalo. Nafis walaalo. Haye.
Qofka biniaadamkii waa kuri mar unbu aqli yeeshay, bal anoo qof aan rabo kaaga imiday oo xilligaad rabtay baad xidhiidh iisoo bandhigtay, xilligaad rabtayna waa iska dhaqaaqday, waxaad ku jir xidhiidhka halkaasaan kusoo jaray. Walow aan ku faraxsanaa uu dareemayay dee isagu cadhada aan u malaynaya xaggu igala qaada halkaa ay tahay habeenkan xoog ugu farxay hadalkaa markuu yidhi. Haddana dee adigaa is ii imday, haddana adiga iga tegay baan ku uri. Dee imikana mar haddii anigu walaasha qabtid khalad bay kugu tahan ku uri, keliyaate anigu ciddaan rabaan raacaya baan ku uri, ama ha xumaad ama iska daayo. Wuxuu igu yiri maymay, horta ninkaas waa inaad faraxa ka qaadid, ninka maxaa ku daba dhigay adiga? Waan iska aamusay muddo. Markii halkasa wareegtay xanuunkii igu batay, jirku i xanuuno, yacni heer waxaan gaadhay dadka guriga jooga aan kula jirkayga qoraan ku qora, biyo ma cabo, xataa suuli ma galo. Jirkaygaas inta ahayd kursi ku qoran tahay caadi baan ahaanay, mar alla marka iga dhammaato waa bes.
Ma aayatul kursi waa jirkaaga lagu qorayaa?
Haa.
Jirkaaga lagu qoraya aayatul kursi?
Dadka guriga jooga jira haa tiro walaalay igu qor qalin biro intaa soo qaadan, wallahi ay jirkii dhabarkayga saa ugu qori jirtay, masalana intaa laabto la isugu qorayay, yacni si xanuunka unba iga yaraado.
Haye.
Waxaan is odhan jiray qofka dee maad aragtay imika qofka dhakhtar yaallo oo kale xanuunka markuu ku bato kale waxaa la siinaya cuma jebin.
Walaalo sorry. Haye. Oohintaas isku celin walaalo.
Wallahi waxaan is odhan jiray kaasi xataa uu kaa nasiib badaya, xanuunku markuu ku bato doctoorka ama nurse wuxuu u raadinaya cuma jebin, wuxuu u raadinaya waxyaaba dee kaarkii ka yareeya
Haye.
oo badan. Laakiin waxaan is odhan jiray adigu intaa midna ma haysatid, haddana Ilahay waxaan weydiisan jiray inuu Ilaahay dembi dhaaf dee iga dhigo. Oo garan waaya xataa meel iga soo raacay. Sababtu waxay tahay keliya waxaan u qoondeeyey wanaag badan oo sameeyey un ina waxaa laygu dhibaateynayo. Maalintii dambe ayaa ninka wii soo garaacay. Wuxuu sameeyey walaalkiibuu dawo iiga soo qaaday, dawadii buu ii keenay. Dawadii markuu ii keenay ayaa guri qaraabadaydaabaan dawadii dhigay. Dawadu dhirtuu ii soo qoro walaalkii uu iiga soo qaaday waraaq baa lagu qoray. Maskaxdayda igu jirtaa dawadaas si kasta hataan u akhriyo ma keenayso. Waqtiyada qaar waxaan raadiyaa ilaa imikada, waqtiyada qaar waxaa dhacda inaan ilaaho biinka dusha lagaga xidho moobeelkayga, maaragtay, inaan ilaaho fur garin oon moobeelkayga soo jebiyo. Imika maalmo dhaweyd baa ahayd oon idinla soo hadlay oo lambarkeyga aan waayo, WhatsAppka xataa samaystay, biinkii sare intaan ilaaho baan soo jebinaya. Saa waan ilaawaya xaruntan tegay, markaasa xaruntii markastay odhanaysaa sawirkan adigu ma tihidba oo qabsanayaanba oo damiin iyo wax la raadinaya, waayo yacni saan isku bedelay dee markaan ka tegi waayana way isagay soo siinayaan.
Yacni jirkaaga baa isbedelo, cidba ku garan mayso.
Haa, ninkii imika xarunta weyn baan tegay markii xarumaan kale igu xidheen dee waxyaabo badan ay igu yidhaahdeen adigu ma aha. Xaruntii weyne computerkii inta ninkii igu soo jeediy buu igu yidhi sawirkan adiga ahaa macquul maahe, cidii sawirkan qof kalaale iska bax. Markaan ka tegi waayey ayaan ku war xafiis xaruntii weyn dee nina ma iskama imanayo wuxuuna lahayne baalka noo fur noo sheeg. Markaa laba hablood bay la socday, inanaan walaalnay inanaan dumaashiya nahay. Aduu ii furay, uu ii sheegay biinkii saada uu ii sheegay. Waan iska aamusay muddo. Markii soo egtay walaashii uu sidii u qabay, markaasaa habeen kasta ma garanayo muxuu ii adeegsadaa, waan sakaraadaa, xanuun waxaan dareemay jirkayga markuu sixirka ku jira aanan dareemi jirin. Xasadka iyo sixirka imika culimada marka la weydiiyo xataa u fiirso, xasadkaa ka xanuun badan. Xasadku noloshaada ugu baabinaya. Sixirku ani sixirku markuu igu jiray waxaa wax gudahayga ku jiro, laakiin aanay cidi ogeyn, cidna aanan waxaanan danayn jirinba. Xanuun markaan dareemo waan soomi jiray, waan cibaadaysan jiray, intaan baan isku mashquulin jiray iyo kitaabka Ilaahay. Deetana maalin baa uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayaan ku walaalahay waxaan baa sidii adeegsanaysa ma garanaya, xanuun badan baan dareemaya. Markaan soo garaaday telefoonkii waan gariiraya, jirku way xanuunaya, hataa riyooyinka xumaaba igu batay, nolosheeda intaas soo gashay wax xun mooye wax wanaagsanba ma arkee, maa faraha iga qaadi.
Wuxuu igu yiri, ma awoodo inaan faraha kaa qaado, ma awoodo, kaamana xari karayo. Waan iska aamusay. Maalintii dambaan haddana garaacay. Waxaan ku haddaba waayay laba mid soo.
Guys, markuu qofku sixran yahay, faamilka waxba lama wadaago. Hal mar bay tiri gabadhan, waxaan rabay inaan faamilka la wadaago. Waa markay rabtay inay waraaqda qorto. Markaasna uu la soo hadlay, wuxuu kuri, waan kuu jeedaa, waan ku arkayaa, haddaad samayso aakhiraha kuu dirayaa. Koley saan u fahmay.
Haa.
Laakiin walaasha, okay, walaashaas siduu la dhaqmaa markaa talow?
Maya, wuxuu igu yidhi dadka horta isku burji maaha buu igu yidhi. Dadka marka wax loo sameynayo buu yidhi, eed sixir ama warshadadi loo adeegsanayo, dadka qaar waxooga uu jilicsanyay markaaba lagu sameyn karaa, qaarna waxba laguma sameyn karo. Imika waxay weydiiyeen magaca hooyaday. Waxay isagu markii dambe uu ogaadayba. Waxay weydiiyeen xitaa labadii hore ayaantan dhashay xataa uma sheegin, ayaan beenaan u sheegay, waayo anu kama shekeynba. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday ayaanta qofku dhashay iyo magaca hooyada iyo waxan in laisku wada xidhayo. Way maalin ay weydiisay ayaama dhalataan ayagu tiri, masaan kuuri Salaasa. Markii dambe waxay beenta u sheegaysa, Salaasa ma dhalan, Isniinba dhalatay. Yaa u sheegan anu Isniin dhashay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana maalintii dambe uu ila soo hadlay. Waxaan ku laba soo gal, ama idil ama faraha iga qaad. May horta dawadii uu ii keenay walaalkii uu kasoo qaaday guri qaraabadaabaa dhigay. Markaa gurigii qaraabadii intuu tegay buu isagu waraaqdii ka dhex saaray dawada. Dawadan la iisoo qoray, waraaqdan afartan waxee lagu soo qoray, awood umali anigoo arkaya inaan kala saaro si u kala horreeyeen. Haddaba waaban arkay wixii aan arkayan, haddana kala weecin karaynin. Waraaqdii buu qaaday. Dawadii saas bay ku xumaatay. Waan garan waayey si aan u isticmaalo, si aan u kala saaro waan garan waayey, cidii kala saaraysa waan waayey. Dawadii waxbaa khaldamay, sidii baa ku xumaatay. Waxaan ku uri dawadii waraaqdii baan waayey. Wuxuu igu yiri gabadha faamiligiina waraaqda qaatay, laakiin may qaadinoo markii dambaan ogaaday inayna gabadhaasi qaadin. Waxaa dhacday wiil walaalkii markaas oo guriga joogay qolkiisii in waxay kasoo ureen wixii aan garan waayay, si guriga majiir baa ku dhintay qolka, si wax jiir ku dhintay guriga jiirba muu joogin. Waan fahmi waayey. Markii dambaan ogaaday guriga in wax loo dhigay, isna guriguu ka cararo ka tegayba.
Walaalkaa?
Haa.
Haya.
Dal kaluba u tallaabay uuna cid ka garanayninba.
Haya.
Deetana walaalkii markuu si ugu tegay, anigoo shakisan oo garan la oo faamiligiis wada laynay, awal dadka xitaa lama hadli jirin, ismaan leyn jirin. Imika waxaan bilaabay kulayl, qofka hadal idhaan caayayo, indhaha dharkoo tufayo, yacni qof kasta aan iska xakameyn karin.
Haya.
Maalin dambe ayuu la soo hadlay. Waxaan kuli walaa heedhe, maxaad ii adeegsatay? Dhibaatadan iga daabaan kuli, aan labadii horaa i dhibay, maxaa u baahan tahay baan kuli, waxa u baahan waxaasaan rabaa idhe. Adduun haddaad weydiisa xataa anaa sameynayaan kuli, waraaqaan ka sameeya xataa doon cirkaan ka keeno.
Haya.
Bal wuxuu i weydiisay maybe buu yidhi kaama hadhaya adduunka intaad nooshahay, adduunka intaad nooshahay buu yidhi, inaan dhinto uunbaa ka xigta, haddaan dhinto unbaad iga badbaadisaa buu yidhi.
Haya.
Waan iska aamusay. Walaashay sidii isku qaban.
Haya.
Waxaan sameyn jiray markaan xanuun dareemo waan ooyi jiray, Ilaahay baan baryi jiray. Isla anigoo fadhiyo Ilaahay ku ooyaya buu isoo garaaci jiray aniga.
Haya.
Marka telefoonka saa gariir u dareemo, telefoonka qabto baan galay. Waxaa dhici jirtay bisha gaarigu watay bisha 4 jeer ama 5 jeer inuu shil galo. Uu mar isagu qaladka yeesho, mar gaari uu waxyeelo. Bil kasta intee oo lacaga dee waad garanaysaa, qof gaari waxyeelay ama muraayado jabeen ama xaggii dambe una diisantay lacag laga qaado keysii, marmar intuu wax noqdo labadiiba xabsiga la dhigo. Maalin waxaa jirtay, hal maalin buu ayuu isoo xasuustay oo maalintaasna intaan xoog u xanuunsaday baan kuli waa igida, Ilaahay ka boqo.
Haya.
Deedna markaasi buuri ma awoodo. Saadu iiga baxay inan yar oo meel mariyey wuu gaadhigii afkiisii ku qabtay. Way soo garaacay, wuxuu igu maanta waan sigtay inay raba ka dulboodi gaadhay, waan ku nabadgelinayaa.
Okay, aduu anyway markii dambe xag kugu soo biyo shubtay? Bal sheekada meel biyo shub igey.
Waayahay baan ku iri. Deedna muddo markaan kasoo wareegtay, maalihii dambe faraha kaa qaaday abuuri. Habeenkii dambe haddana halkii waxba isbedeli waayeen. Aduu uguma talagelin de inuu aniga faraha iga qaado.
Mudda markii soo wareegtay xanuunkeenu adkeysan kari waayey baan ku uri, walaahi laba mid soo gal, ama idil ama faraha iga qaad baan ku uri. Xanuunka uu iga batay, samirna malihi, mana awoodo.
Haye. Walaal, oohintaa isku celin kawdhe, oohintaa isku celin kawdhe, ee laakiin dee
Hay, waan
yaa.
Waan hadli karin haddaan ilmeeye. Waxa wuxuu igu sameeyey, waxaan ku yiri faraha iga qaad, wuxuu igu yiri ma awoodo. Walaalkeena waan qaadi waayey, ka hadh buu igu yiri, kaama hadhi karo isaga, laakiin waan qanciyey, anuu kaama hadhaya, waxaad rabtid samee. Waayahay baan ku yiri, baatrool baan doontay.
Baatrool baa doonatay.
Sababtoo ah haddii aan dee maanta xitaa sheekh kale u tago waan ka shakeeya, sheekh kale maanta i dabiibayaa ma jiro, waayo waxaan ka baqanaya inuu igu dhegay isna sii koro birta. Baadroolkii baan doontay, gurigiiba waxaan arkay dee la wada joogo, xaafadda joogto, laba qof oo martiina iska soo galeen ilaa meelaha maqribkii. Waan iska soo noqday, dibaddaan usoo baxay, caagidaas sita waan cabay.
Haye, ma batrool ka cabtay?
Caagadii, haa.
Batrool baa cabtay?
Waa iima suurto gelaynin dee, haa. May suurto gelaynin guriga dee, maadaama la wada joogo, waxaas maxaaba iska khasaarinba, isagona qaskugu dhigaaba dhaantamay.
Haye.
Batroolkii markaan cabay gebigiisii horta waa dhameeyey, caagadii waa iska tuuray. Waxoogaa markaan joogay gurigii baan iska imid, gurigu baa guriga waxbaa ka uraya, maxaa ka uray guriga, gaas baa ka uraysa. In yar kadib markaan joogay naqaska igu dhigay, waan sakaraaday.
Haye.
Hadda casar markii la eedaamayey meelaha afartii beed markaan isaga la hadlayey, naqaska igu dhigay, naqaskii ihaye wixii xaafaddu ay noqon soo yaaceen, dhakhtarkaa lay geeyey.
Haye.
Dhakhtarka intaan lay geyn, walaashay oo markaa joogtay ayaa isagii garaacday. Wuxuu ku yiri waxaan joogaa meel saacad kuu jirta.
Haye.
Laakiin waan ku imanayaa. Intii guriga intaan kasoo baxay aanan suuliga gaadhin buu albaabka soo istaagay, sababtoo ah igama fogeyn badee uu ogaa isagu. Galabtii baan usii sheegay in ama faraha iga qaado ama aan adduunka uga tago. Deedna dhakhtarkii baa la geeyey, aduu dawooyin iyo waxoo amarka Ilaahay dee calooshuna way dhaqaaqday, waan matagay, saas baan ku badbaaday. Dawooyin iyo filimbooyin wixii markiisa waan soo noqday. Muddo kadib haddana xanuunkii halkiisii ayuu ka bilaabay. Waxaan arkay inuu xanuunkii igu sii badanayo, xaaladeedu aad ka atay. Yacni habeenkii marka waagu habeen dhowr habeen markaan soo jeedo dee gam'i waayo, habeenka dambe kitaabka intaan quraan akhriyo in laabta ku qorsado si gabadha ilmo yar laabteeda ku seexinayso kale baan calaa dhinac u jiibsan jiray, bal inaan gamo oo kitaabka ku gamo.
Haye.
Maalintii dambe xaaladii igu adkaatay ayaa waxaan tegay dhakhtarka.
Haye, ma waddaad taaganta hadda ka sheekanaysaa walaalo?
Guriga waan kasoo baxay, haa.
Waddaad joogtaa?
Guri meel waxoogaa u jirtaa jooga, meel guriga waxoogaa u jirtaa joogaa.
Kow, wallaahi bilaahi.
Dhakhtar baan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay waxaan isku dayay inaan keliyahayga mid iibiyo.
Yaa. Yaa walaalo.
Keliyahayga mid kamida inaan iibiyo, yacni saan dalka uga tago oon uga fogaada, yacni Afrika dee sunayii arag amoon waxba iigu adeegsan. Way waa daalay, qaati baa istaagay, xanuunku iga batay.
Haye, acuudu.
Tegay gabadh baan la hadlay, walahayaaba messagekii waa baadi oo soo way igu jirtaa, gabadh aan diray, gabadh baan u diray, hayi bay igu tiri. Markii hore intay aqbashay bay markii dambena anigii dul ooyday oo igu dhegtay oo ku jiri jirkaaga ha kala reebin waxaas anu kama baqayn. Xataa ninka aan u tagay keli baan rabaa inaan keliyadii inay iibiyaan raba, hadduu xitaa intuu suxay waxaba igala baxo ma kala jeclayn, sababtoo ah dil iyo muraad waxaan kama lahayn. Qofka biniaadanka ama de uu dhintaa ama uu noolaada.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana waa kasoo noqday. Markaan kasoo noqday waxaa sameeyey waa garan waayey.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waddankiiba meel kelida lagu saaraa jirtaa mise dad baa jira lala xidhiidho?
Dhakhtarada waaweyn ee dadka cadaanka jooga way sameynayaan. Dadka inta Ilaahay ka baqaysaa way yartan.
Waaba sheeko kalaba. Haye, oo waddankiiba keliyaha lagu keliya Oo keliyaha lagu iibsadaaba waddankii.
Dhakhtar caan oo dalka dhexdiisa. Ima sheekada doctoorka markii ka sheekeynayseen waxaan suran jiray, wallaahi sheekada doctoorka markii laga sheekeynayay, doctoorkaas adima kula kulman odhan lahaa, jidhkayga anaa wada siin lahaaba, kamaba ordeenba, sababtoo ah qof waxaa noqday aan waxba rashayin, waxba aan rajaynayninba. Yacni imika aniga diintaydii baaba u baqayaaba, noloshaydii baaba khatar ku jirtaba. Dhakhtarkii gabadhii way igu dhegtay, waan kasoo noqday. Markaan kasoo noqday habeenkii, maalintii dambe waan iska dhaqaaqay, wado magaalada dhexdeeda halbowle baan iska maray. Yacni si baabuurtaas ii dulmarto haba iska dhintabeen. Maalintaasna alxamdulilah horta Ilaahay uga badbaadiyay. Gaarigii siduu usoo socday wadada birtankeedii xoog u socday, sidaa markuu maradeydii u taabtay bartii ku badbaaday, sababtoo ah waan is ilaaway anigoo raba inaan wadada istaagan, baabuurta xoog u socotay yacni isku dilo bal haddana lacag aan sitay, miskiin yar baa igu hormtay, miskiinkii baa lacagtii siiyey. Maxaan ku badbaaday? Sadaqadii aan bixiyey. Markii waxaan siiyey, maxaa kuu watay lacagta u bixisay? Odayga markaan lacagta u dhiibay, wax hadalla iyo waxbuu duca iyo waxbuu igu soo daba akhriyayo. Markii dambe dib u fikiray oos inaad bixisaba may ahaynba. Aduu markii dambe walaashay way dhowr jeer bay isku dhaceen. Walaashay dhowr jeer markay isku dhaceen ayuu markasta wuxuu damcay inuu igu dhahdo, dee walaashaa adiga ayaan maxaan ku adi dartaa baan u guursaday, adigaa mas-uul naga ah labadeedaba, waa inaad adigu xalisid, waa inaad adu booskii hooyadii gashid oo sidii dee inan dee sodoha utoo kale walaasha aad u xalisid, wax kastana aad xalisid. Anu nin iyo naag is qabo 24-ka saacadood ma ku dhex jiri kari, aniga taydii hayso, haddana laba qof iyagu is haysta mar walba lama dhex geli karo. Markii dambe akhiiran walaashii way kala tegeen. Ninkii sidii maalintii dambe suuqaan tegay, isagoo anoo baska saaran baan arkay isagoo saa iisii dhaafaya oo dhinac ii dhaafaya. Gaadhigii buu soo kala celiyey wadadii, baskiibuuna horgalay. Heer waxaan gaadhay baabuurta marka dariiqa aan marayo baabuurta oo dhan aan ka dhex raadiyey isaga oonan bixin laba laba bilood, saddex saddex bilood aanan guriga ka bixin, waqtiyada qaar sanad ay igu gaadho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan isku dayay inaan Dacwad furto, yacni aan dacweeyo, laakiin markii aan u tegey, aan maxkamaddii tegey, kii dee aan isdhahaa yani xaaladaada uu dareemaya ma dareemayo.
Guys, sheekada caawa waalanta waa ilowdeen, like waa ilowdeen.
Sababtoo ah shaqadayda
Please hal mar like saara. Oohintaas ku celin walaalo, oohintaas ku celin. Laakiin adiga waxaad tahay qof aada loogu baahan yahay in lagu wareysto, inaad dhiirato wey. Laakiin adiga waxaad haysaa xog aanay Soomaalidu badankoodu. Horta hal dhibaataana haysata.
Waan u tegey.
Horta isu walaalo, hal dhibaataan haysta haddaan Soomaalina. Dhibaatadan haysta waxay tahay qof kasta been baad sheegaysaa waa lagu leeyahay, been baa wax kasta laga dhigayaa. Hadda adigoo kale, laakiin ummadda inaad usoo bandhigta weye, ummadda inaad la hadasho weye.
May, kii maxkamadda waan u tegey, wuxuu igu yidhi anuu sixir iyo waxaan shaqo kuma lihi, dilka iyo kufsiga ayaan ku shaqo leeyahay, waxaan kale anuu shaqo kuma lihi. Isagoo haduuna shaqo kuma waayo cid dowladda u dhalanaysa ama cidda u imanaysa dee kiisaska dhex xalinaysa laba faral baa in laba kiisoo keliya la xaliyo. Waa iskaga imtay. Waxaan ku noqnoqonayay sanad dhan, rabadaantan maanta soo gelaysay, rabadaanteedii tii ka horreysay, maalinta suuqa gubtay ilaa alaankaas waan hortaagnaa.
Magxabadda.
Heer wuxuu gaadhay wejigaygii intuu aqoonsaday, ha uu igu yidhi iminka caafimaad baa soo dareemaysaa, sababtoo ah mar kastoon isku daya inaan hadlo ama aan dee dacwad furto oon wax sameeyo, xanuunka markuu iga bato waxaan dareema caafimaad. Markaan isaa adiga caafimaad dareemay ee iska daaday, alxamdulilah, haddana xanuunka bartii ayuu ka bilaabmaya. Iminka dhibaatadaas waxay haysataa waa 12 sano.
Haye, hadda ma waddaa taagantahay?
May, ma taagan. Gurigaa wadaha maras 12 sano ay inta iminka dhibaatadaas haysay, si allasaan u xaliyaan garan waayo.
Ma 12 sane ku haysataa?
Dhibaatada iga badatay.
Haa wallahi.
Walaalo, walaalo, dhegeyso, dhegeyso walaal macan. Horta sheekadaadu waa sheeko cajiiba. Sheekadaadu waana sheeko u baahan in ummadda si weyn loogu soo bandhigo oo team Adkaatay keliya ta aan loo soo bandhigin. Sheekadaada waa in si cajiiba loo soo duubaa oo mar.